بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay inaan maanta ka hadalno, Ilaahay intuu naga waafajiyo, arrin aada muhiim u ah oo la rabo mujtamacu inay ku baraarugaan, dhammaanteen aanu ku baraarugno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qowlka thaabitka ah inagu sugo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno xubbiga ama jaceylka suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay tahay qofka inuu jeclaado nebiga sala Allahu alay wasalam. Jaceylka nebiga aan jecelnahayna waa inuu ka turjumaa jacayl dhaba oo ka imaanaya khuluqii ama akhlaaqdii nabigeena Maxamed sala Allahu calay wasalam. Dhammaanteen waxaan ognahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu ahaa naxariis uu Ilaahay usoo diray caalamkan, siduu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Inuu yahay nebiga sala Allahu alay wasalam akhlaaq loo soo diray caalamkan, aadaab iyo naxariis uu Ilaahay usoo diray adduunkan, loona soo diray caalamka oo dhan ayaa loo soo diray. Nebiga looma soo dirin sala Allahu calay wasalam qolo gaara, koox gaara, ummad gaara. Waxaa loo soo diray ummatu Maxamed sala Allahu alay wasalam. Qof kastoo ummatu Maxamed ah sala Allahu alay wasalam ayaa nebigeenna loo soo diray. Looma soo dirin oo keliya xitaa muslimiinta looma soo dirin. Maanta dad badan oo muslimiinta ka mid a waxay u dhaqmayaan sidii in Nebi Maxamed loo soo diray sala Allahu alay wasalam keliya muslimiinta. Walaalkayga muslimka ahow, Nebi Maxamed waxaa loo soo diray gaal iyo muslim. Weliba marka lasoo dirayey nebiga waxaa loo soo diray dad ummiyiin ah oo aanan Ilaahay rumaysnayn, waxna aanan aqoonin, cilmina aan lahayn ayaa nebiga loo soo diray sala Allahu alay wasalam. Nebiga marka lasoo diray waxa uu la kulmay caay, waxa uu la kulmay aflagaado. Intaasu keliya ma ahan, nebiga wuxuu la kulmay go'doomin, in la go'doomiyo isaga iska daa, xitaa markii dambe qabiilkiisii ayaa la go'doomiyey. Nebiga sala Allahu alay wasalam waa la dhibaateeyey, murug ayaa la geliyey, waa la dhaawacay, dhib oo dhan ayuu nebiga maray sala Allahu alay wasalam. Heer uu magaaladiisii ka haajiro, uu u haajiro magaalada Madiina. Nebiga sala Allah alay slam dhibkaasoo dhan ayuu soo maray. Maxaa keenay? Waayo dadka ayuu waxa uu la yimid fariin aysan hore u aqoonin. Waxa uu yimid iftiin, waxa uu keenay dadkii oo markaa la mid ahaa sida dad ku noolaa meel mugdi ah, dad mugdi ku noolaa weligood aan nal aan arkin. Haddii la yidhaahdo nal baa la idiin keenayaa, nalka wuxuu ku noqonayaa wax khariib ah, wax la yaab leh. Mathalan qof miyi ku noolaa haddii magaalo la keeno oo magaalada inta la keeno qofka miraayad la hordhigo, miraayadii uu isku eego, qofkii waxa uu la noqonayaa wax yaab leh, qof kale inuu eegaya la noqonaysa, waayo weligii muraayad ma arkin. Nabiga sal alla alay slam dadkan wax yaab leh ayuu la noqday. Dad caabudaya sanabyo iyagu ay gacantooda ku sameeyeen ayuu nebigu waxa uu leeyahay: laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Wax khariiba ayay ku noqotay dadkii xilligaa joogay. Waxa uu nebiga la yimid wax iyaga horay ay u arag. Waxa uu u sheegayaa Ilaah keligii inay caabudaan. Laakiin nebiga dadkii oo dhan way kusoo jeesteen, oo adeerkiis baa kusoo jeestay, qaraabadiisii oo dhan baa kusoo jeesatay, dadkii oo dhan baa kusoo jeestay. Waa la nacay, waa la dhibaateeyey nebiga sala Allah alay wasalam. Cadow badan buu yeeshay. Nebiga muxuu ku jawaabay marka? Ma isla miyuu iska celiyey? Miyuu dagaalamay?
Haddii uu markaa nebiga jawaabi lahaa, dhib intee la eg ayaa gaari lahaa nebiga sal alla alay salam, dacwadu intay gaari lahayd. Maya, Ilaahay khuluquu ugu talagalay maba ahaynba nebiga sal alla alay salam. Aadaabtu ugu talagalay nebiga ma ahayn. Nebigu wuxuu ahaa naxariis, waxa uu ahaa tilmaan, nebigu wuxuu ahaa hogaamiye geesi ah, waxa uu ahaa hogaamiye deeqsi ah, nebigu wuxuu ahaa hogaamiye weji furfuran. Intaasba nebiga sal alla ly slam wuxuu xambaar saddex calaamadood oo haddii qofka laga helo dadku ay jeclaanayaan. Waa kow, gacan furnaashaha. Waayo nebigu waxa uu leeyahay tahaadu taxaabu. Nebigu waxaa mid aada u gacan furan, dadka hadiyada siiyo, dadka soo jiito. Waa kow, gacan furnaasho. Labo, nebiga sala allahu alay wasalam waxa uu ahaa mid weji furfuran, gacan furnaasho iyo weji furnaasho isku darsaday. Nebiga qofka wejigiisa arka waxa uu jeclaan jiray in uu la joogo, la sheekaysto, dhagaysto. Xitaa cadowgiisa nebiga sal alla alay salam wejigiisu markay arkaan way xasili jireen. Waxay ka mid ahay khuluqa nebiga sala allahu alay wasalam, weji furfuran iyo gacan furan waxay ka mid tahay aadaabta nebiga sal alla alay slam. Muxuu kaloo nebiga xambaarsanaa? Laab furan, qalbi nadiifa ayuu nebiga watay sala allahu alay wasalam, oo Ilaahay baa ugu talagalay. Saddexdaas dacwada islaamka meel wanaagsan bay gaarsiiyeen. Intaa maxaa xigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn ee nebiga la siiyey wuxuu ahaa cilmi. Isagoo wax aqoonin ayaa nebiga wax la baray. Diintan islaamka marka afartaas baa asal u ah nebiga dacwadiisii meesha wanaagsan ay gaartay. Kow, marka nebiga sala allahu alay salam Jibriil u imanayey wuxuu siiyey lacag ma ahayn, lacag ma ahayn, awood military ma ahayn, ciidan u dagaalamo ma ahayn. Nebiga waxaa la siiyey sala allahu alay wasalam cilmi ayaa la siiyey. Iqra' bismi rabbika aladii ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Aqri magaca ilaahaygii ku abuurtay subxaanahu wa tacaala. Allah magaciisa akhri. Alladii khalaqa alinsaan, ilaahaygii insaanka abuuray, bani aadamka abuuray. Nebiga markaa ka hor ma ahayn mid wax akhriya, ma ahayn mid wax qoro. Nebiga wuxuu ahaa midaan waxba aqoonin markaa ka hor sala allahu alay salam. Maxaad meeshaa ka faa'iidaysanaysaa marka? Diintan inay tahay diin cilmi ah. Nebiga cilmi marka isaga wax la baray ayuu dacwadii la yimid. Nebiga sal alla ly slam dacwadii muxuu ku faafiyey? Cilmiga iyo wuxuu bartay muxuu nebiga ku gudbiyey? Nebiga wuxuu ku gudbiyey waxay ahayd sala allahu caley wasalam aadaab, quluq, deganaasho ayay ahayd. Haddaba walaalayaal, anuu imaana marka nebigu waanu jecelnahay sala allahu alay wasalam. Nebiga waan jeclahay. Jacaylka nebiga sala allahu alay wasalam ma wuxuu noqonayaa in annaga markaa akhlaaqdii nebiga aan rabay inaan ka turjirno in ummaddii annagu ay naga cararaan, ummaddu annaga ay naga naxaan? Qofka muslimka akhlaaqdiisu sidaa ma ahan. Dhib yar haddii la gaarsiiyo, ma walaal, ma dhib yar hadduu dhaco ama wax yar ay dhacaan, ma waxaan uga jawaabnaa si ummaddu ay ka naxaan, si ummaddu ay la yaabaan miyaan uga jawaabnaa, mise si dadka ay la yaabaan oo ay jeclaadaan? Jacayl lala yaabo miyaan layaab dadka soo jiita miyaan ku jawaabnaa, mise la yaab dadku ay ka cararaan ayaan uga jawaabnaa? Muslimkow, Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Aaway akhlaaqdii nebiga marka aan rabnay inaan uga jawaabno? Saddexdan arrin ee nebiga uu la kulmay saddexdaba siduu uga jawaabay eeg. Waa nebigii oo nool ayay saddexdaba ku dhaceen sala allahu alay wasalam. Nebiga sala allahu alay wasalam waxaa jirtay wadda xaafadiisa uu u mari jiray, dariiq uu aada u mari jiray ayaa jirtay nebiga sala allahu alay wasalam. Dariiqa waxaa degnayd islaan da'a oo waayeela oo aada nebiga u dhibi jirtay sala allahu alay wasalam. Mar walbuu nebiga dariiqa soo mara waxay ku tuuri jirtay qashinka, gudaafadda ayay ku tuuri jirtay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebiga aad ayay u dhibi jirtay, wasaq bay ku shubi jirtay. Nebiga sal lla ly slam iskaga gudbi jiray. Maalinkii dambe nebiga sal alla ly slam dariiqii ayuu soo maray, cid wax ku shubta ma lahan, islaantii wax ku shubaysa ma joogto. Nebiga aad buu u yaabay, wuxuu la yaabay, aawey islaantii qashinka kugu shubi jirtay, gudaafadda kugu soo tuuri jirtay, aawey buu is yiri nebiga sala allahu alay wasalam. Markaas buu gurigeedii garaacay. Bal ka waran qof aad dhibaateyn jirtay hadduu maanta gurigaaga soo galo adigoo xanuunsan oo tabar dhigay. Islaantii aad bay u naxday, way shoogtay. Waxay istiri Maxamed sala allahu alay wasalam maanta inuu ka aarsado ayuu doonayaa, laakiin nebiga sala alla alay slam inuu ka aarsado ma doonayo, ayada ayuu rabaa xaaladeeda inuu weydiiyo. Wuu u soo galay, waxa uu ku yidhi hooyada da'da ahay iska waran, sidee tahay? Aniga kuguma imaan maanta inaan kaa aarsado oo adiga aan ku dhibaateeyo, laakiin waan ku waayey. Waxaan is idhi maxaa ku dhacay hooyadii da'da ahayd? Maxaan kuu qaban karaa? Maxaan kaa caawiyaa?
Aad bay u naxday, wallahi aad bay u shoogtay, way shoogtay. Qof aad dhibi jirtay oo adiga maanta ku wanaajinaya ka waran? Qof isaga aad dhibi jirtay dariiqa kaa mari waaye oo maanta adiga raba inuu ku daaweeyo. Waxay ogaatay inuusan ahayn ninkani nin bani aadam caadi ah ee inuu yahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Markaas bay tiri laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Walaalkaasi waa quliqa nabiga sala allahu alay wasalam, kaas waa quliqa nabiga sala allahu alay wasalam. Walaalkayga muslimka ahow, nabiga sala allahu alay wasalam intaas oo keliya ma ahan, aad bay u fara badan yihiin. Qisada labaad ee rabnay inaan xasuusanno oad wada garanaysaana waxay tahay, aaway islaantii waayeelka ahayd uu nebiga haddana alaabta la qaadayey, iyadoo alaabta qaadi la alaab ay siday ayay qaadi weysay. Markaas buu nebiga saaciday, waan ku caawinaya ayaa tiri, may garanayso nebiga sal slam. Markaas bay u sheekaynaysaa ninka dhallinyarada ah, waxay leedahay wiil yahow dhallinyarada ahow, nin wanaagsan baa tahay, laakiin waxaan kaaga digayaa bay tiri, nin baa soo baxay magaciisa Maxamed la yidhaahdo oo dhib badan oo beenloowa oo saaxira, iska ilaali. Nabigay ka wadaa sala allah alay slam, isagii aan alaabteedii wado. Nebiga miyuu ka carooday? Miyuu dhibaateeyey? Miyuu yidhi alaabtaada kuuma qaadayo? Annaga sidee u dhaqmi lahayn? Annaga maxaan samayn lahayn? Haddii qof nacaayo maxaan ku jawaabi lahayn? Waan ka aarsan lahayn, warbax baan dhihi lahayn, waan dhibaateyn lahayn. Bal maanta mujtamaca islaamka waxaad moodaa in xayaatadii nebiga aan la aqoonin sala allahu alay wasalam. Nebi ina Nebi Maxamed seen ku difaacnaa, nebiga seen ku jeclaa sala allahu alay wasalam. Nebiga ma waxaan ku jeclaanaa in nebiga magaciisa dad aan ku rafaadino, meed aan dhulka ku jiidno, dad aan cayno, miyaan nebiga jacaylkiisa ku muujinaa sala allahu caleyh wasalam? War walaalayaalo, waxaad ka turjumayno waa quluqii nebiga, xayaatada nebiga aan baranno, xayaatu rasuulillaah sala allahu alay slam, bal aan baranno, aan dhegaysanno, aan wax ka fahamno, aan akhrino, si aan xayaatadii nebiga ula imaano message qurux badan, dhambaal qurux badan. Nebiga maanta dad badan oo mujtamac adduun ku nool, wax qof baa in yar nebiga ka sheegay ama wax yar baa la samaynayaa, markaas adduunkii dhan guryihii baa la jijibinayaa. War marka la caroodo waxa dhib gaaraya waa dadkeeni, waxa dhimanaya waa gabar Soomaaliyeed, waa qof muslima, qof muslima dhib gaaraya. Waxaa la rabaa arrimahaas inaan looga jawaabin. Maanta mujtamac islaamka markaad u fiiriso, wallaahi qaar badan oo ka mid ah waxay ilooween aadaabtii nebiga. Bal xitaa haddaad u fiiriso maanta dadka nebiga wax ka sheegay ayagoo waxba ahayn, dadka muslimiinta xanaaqoodii iyo jawaabta ay ka bixiyeen ayaa sumcad u yeeshay. Ninka la Salmaan Rushdi oo kale wax uu ahaa ma jirin inta uusan nebiga sal diinta islaamka intuusan wax ka sheegin ka hor. Muslimiintii intay xanaaqeen magaciisii kor loo qaaday buu nin magac la noqday. Buwaagtiisii maanta waxay noqdeen buwaagta adduunka loogu iibin badan yahay noqdeen. Ninkii shalay wuxuu iska ahaa nin yar iska duruufeysan, maanta ser buu noqday, ser buu noqday. Jawaabta muslimiinta ay ka bixiyeen baa keentay. Marka haddii la iska ignore garayn lahaa ka waran buuggaas isaga ah islaamku wax kaga sheegay, buug ka mid buwaagta islaamku wax kaga sheegay, wuxuu xitaa wax ka sheegay Christianity-ga. Kirishtaanku way iska aamuseen, may kala jeclaan. Nacam, islaamka waa inuu ka jawaabaa, laakiin jawaabta aan ka bixinan maxay tahay? Waa in messageka islaamka dadka aan barnaa, waa in naxariista Ilaahay uu soo dejiyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariista iyada waa inaan ka jawaabnaa. Bal qofka haddaad buunbuuniso, wax weyne aad ka dhigto, buuggiisii aad sharaf u yeeshay, ninkii lacag buu yeeshay, lacag buu yeeshay, millionaire buu noqday. Mid walbana nebiga waxbuu ka sheegaya sal ll slam, diinta waxbuu ka sheegaya si magaca uu u yeesho, qof caana uu u noqdo. Annagiyaa buunbuuninayno. Bal maanta ninka nebiga sal alla ly slam filimka nebiga lagu aflagaadeeyey qofka sameeyey, maanta filimka YouTube-ka la geliyey dadkoo dhan baa daawanaya. Ninka qofkii YouTube-ka gishtay lacag buu ku helay, ha dadkii o dhan baa daawanayo. Maxaa dhacay? Annagaa jawaab kulul ka bixinay. La, waa in quluqa nebiga sal alla ly slam si diblomaasiyad ah, caqli iyo cilmi xambaarsan waa inaan uga jawaabnaa, waa inaan dadka saxdaa u aadnaa, waa inaan si saxa wax u raadinaa, waa inaan dadka nebiga barnaa sala allahu alay slam, waa in annaga aan la imaanaa. Dadka qaarkood isdilaya ee ooynaya ee meelaha la ooynayo, waxaa laga yaaba inay qaar dukanin ay ku jiraan, akhlaaqda nebiga iyaga ay aqoonin, nebiga iyaga dhaqankii nebiga ay la imaanin. Bal adiga haddaad dhaqankii nebiga ka leexato, adigaaba aflagaadeeye, adigaaba islaamkii ku xadgudbay. Waa inaad adiga la timaadaa. Marka gaba islaantaa marka nebiga sal sl caynaysa ee alaabteeda u siido, nebiga muxuu ugu jawaabay sala allahu alay wasalam? Nebiga muxuu ugu jawaabay? Alaabtaada kulama qaaday miyuu yidhi? Marka uu gurigeeda geeyey ayay ku tiri, wiil yahow yarkaa ah aan kuu ducaye, wiil yahow dhallinyarada ah aan kuu ducaye, magacaaga ii sheeg. Markaas bay ku tiri magacaygu, markaas buu ku yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, magacaygu waa Maxamed. Markaas bay tiri, ma Muxamedkii aan ka sheekeynay miyaa tahay? Haa buu yidhi nabiga sal slam, waa aniga. Islaamka soo gal, aniga Maxameda, haya caynin, maya diinta xaq wa muu dhihin nabiga sala allahu alay wasalam. Muxuu yidhi nabiga sal sl, waa aniguu yidhi Maxamed sala allahu alay wasalam, si naxariis leh.
Intee yaabtay ayay iyadan islaamkii qaadatay. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. War walaal, adaabtaada wax weyn bay bedeli kartaa, quluqaadii wax weyn bay bedeli kartaa. Nebiga waan jecelnahay sala allahu alay wasalam, waana waajib qof kastoo muslima inuu nebiga jeclaado sala allahu alay wasalam. Laakiin annagaan is hagaajino, ummadda aan messageka gaarsiino, dhambaalkii nebiga sal slam inooga tegay, balliquu canii walow aaya, aan faafino, aayad ba Allah ka dhige. War diintan dadka aan gaarsiino, annaga aan isa saxno, dadka aan salaada barno, salaada aan ugu yeerno, dadka aan fahamsino, salaada aan saxno, akhlaaqdeen aan saxno. Saddexdii nebiga uu la yimid, weji furfuran, gacan furan iyo qalbi furan aan la imaano, waanu guulaysanaynaa. Waxaa la rabaa dadka wadnahooda inaan ku guulaysano, dadka aan islaamka aqoonin, dadka kale, dadka ma aragtay diinta aan cilmigu lahayn, kulligood waa inaan wadnahooda ku guulaysanaa, waa inaan qalbigoodii aan kasbanaa, waa in messageka nebiga sala allahu alay wasalam dadka aan gaarsinaa, walaalkayga muslimka ahow. Laakiin ma inaan si qalad ugu jawaabna. Tan saddexaad, nebiga sal ll salam dadkii reer Daa'if nebiga sidee u galeen? Nebiga say u galeen sala allahu alay wasalam? Nebiga way ka soo horjeesteen, intaasu keliya maahayn, way dhibaateeyeen ilaa heer malagii buuraha uu yimid nebiga sal alla ly slam, lagu yiri: Maxamedow, Ilaahay baa isoo amray inaan adiga kaa amar qaato, i amar, waan baabi'inayaa iyagoo dhan, buurahan ayaan iskugu dhufanayaa, i amar. Nabiga sala allah alay slam ma wuxuu yidhi: baabi'i, way dhibeene, waa dad ku dhibay, ku dhibaateeyey, adiga been iyo ceeb ka afaafiyey, jiridil isugu kaa daray, sumcaddaadii meel ugu dhacay, waxba hawshii aada ka qaban karin, maxaad samayn lahayd? Weliba laguu yimid maanta qof kaa celin karo ama cid kaa celin karta ay ku timid, waad caroon lahayd, waad caroon lahayd, waxaad odhan lahayd baabi'i, midna ha ka reebin. Nabiga sal slam mayuu yidhi: waxaan rajeynayaa mid iyaga ka mida Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka soo gooyo jirkooda, diinkaana u gargaaro. Maanta reer Daa'if oo dhan waa muslimiin. Qofkan maanta diintan ku xadgudbayo ilmihiisa inay muslimiin noqdaan ma ku fakartay? Inay ilmihiisa islaam noqdaan sidee ugu jawaabi kartaa? Walaalkayga muslimka ahow, war annagaan is hagaajino si uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo hagaajiyo. Muxamed waanu jecelnahay sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa odhanaya sal alla salam, ku dheh Nebi Muxamedow, haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ku dhex baa lagu yidhi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca, Ilaahay wuu idin jeclaan subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaa marka jacaylka iyo xubbiga nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay tahay inaan nebiga ku dayanno, inaanu nebiga jeclaano, inaan dariiqii nebiga raacno, xubbigii nebiga inaan la imaano. Laakiin sidee ula imaanaa? Qofka aad jeceshahay waa lagu daydaa. Qofka aad jeceshahay, ilmaha yararka iyo maan dadka dhalinyarada ah, kooxda ay jecel yihiin, kooxaha banooniga dheelo, kooxda ay jecel yihiin dharkoodii qaataan. Weliba ciyaartooyga ugu jecel yahay ayuu magaciisu finaanadiisa qaataa. Maxaa dhacay? Xitaa qaar baa tinta siduu u jartay u jartaan. Annaga maanta Nebi Maxamed waan jecelnahay sala allahu alay wasalam. Aaway khuluqii nebiga marka sala allahu alay wasalam? Ma in markaan xanaaqno inaan ummadda dhibaatayna miyaa? Ma inaan guryaha iska jijibana miyaa? Ma inaan meedadka dhulka ku jiidna miyaa? Maya, wallaahi adaabta nebiga sidaas ma ahan sala allahu alay wasalam. War walaalow, nebiga sala allahu alay wasalam quluqiisa la imow. Nebiga ma jeceshahay? Qof gurigiisa u wanaagsan noqo, xaaskiisa, ilmihiisa xaqa ugu yeero, zawjkeeda wanaag u tilmaanto, ixtiraamto, adiga ishagaaji, dariskaaga diinta gaarsii, diinta adiga ku dhaqan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War wax adiga aadan samaynayn baad ku dhaqmaysaa, dadkaad rabtaa inaad indhaha ka geliso, adigana laguguma hayo, adigaan lagaa haynin quluqii nabiga sala alla ly slam. Salaadii baa duka lagaa la'yahay, afkaaga ha laga nabadgalaa lagaa la'yahay, markaasaad leedahay Nebi Maxamed baan difaacaya sala allahu alay wasalam. Aaway, aaway? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Aaway, aaway? War aayaadka Ilaahay yuusan ku qaban. Walaalka muslimka ahow, addoonta muslimadda ahay, diinka Ilaahay ku dhaqan, diinka Ilaahay ku dhaqan. Markaas baad dadka gaarsiin karaysaa, markaas baad nebiga jacaylkiisa dadka bari karaysaa. Laakiin xoog iyo sandulle diinka Ilaahay ma ahan. Dadka gaarsii, fahamsii, sharax. Laakiin haddaad adiga ka warran qofkii in yar ka sheegaba nebiga sal lla slam, diinka Ilaahay buwaagtiisa aad adiga magac u yeesho ka warran, filimaantiisii aad magac u yeesho, sharaf aad u yeesho, dadkoo dhan heer ay daawadaan aad gaarsiiso, maxaa dhacay? Caradaadaa keenayso.
Waanu jecelnahay Moxamed sala allahu calay wasalam. Waa inay ka turjaantaa waxaan raacaynaa Moxamed sala allahu calay wasalam. Waa inaan Nebi Moxamed raacnaa, waa inaan nebiga ku dayanaa, waa inaan jacaylka nebiga quluubteenna ka muujinaa, waa in wejiyadeenna ay ka muuqataa, waa in dharkeena laga gartaa, waa in socodkeena laga gartaa, waa in meelaha aan ku noolnahay laga gartaa, waa in ilmaheena laga gartaa, waa in innagana laga gartaa. Kaas baa la dhahaa qofka nebiga jecel sala allahu calay wasalam. U labiso siduu nebiga u labisan jiray, waad ogoon doontaa inta nebiga rumaysa sala allah alay slam. U hadal siduu nebiga u hadli jiray sala allahu alay slam, waad arki doontaa inta diinka raacdo. U dhaqan siduu nebiga u dhaqmi jiray sala allahu alay slam, waad arki doontaa inta diinka raacdo. Reerkaaga ilmahaada ula dhaqan siduu nebiga ula dhaqmi jiray sala allahu alay salam. Nebiga muxuu leeyahay? Khayrukum liahlihi wa ana khayru liahlii, buu yidhi nabiga sal l slam. Waxaa idinku khayr badan kan ehelkiisa ugu khayrka badan, anigaana ehelkayga idinkugu khayrka badnaa. Ilmaheeni iyo reeraheeni dadka muslimiinta maanta waa la dayacan yahay, khuluqii baa maqan. Markaas baan annaga qaqaylinaynaa, annagaa isdayacnay. War diinta hala barto, siirada nebiga hala barto, xayaatadii nebiga hala barto, aadaabtii nebiga hala barto. Markaa diinta islaamka waxay noqonaysaa siday hadda ku socoto si ka weyn bay u faafaysaa, si ka weyn bay u faafaysaa. War walaalayaalow, diinka Ilaahay, diinka Ilaahay aan ku dhaqanno. Nebi Moxamed waan jecelnahay sala allahu alay wasalam. Nebiga marka la weydiiyey maalinka qiyaamaha yaa kugu dhawaasho badan yaa rasuulullah, wuxuu ku jawaabay kiina ugu quluqa wanaagsan, kiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Nebiga wuxuu leeyahay dadka kula dhaqma quluq wanaagsan, dadka kula dhaqma. Nebiga akhlaaqda wuu ka dardaarmay sala allahu alay wasalam. War yaanan dadkan meelahan yaanan waxa maalayacniga intaa faafin lahayn, aan ku mashquulno dadka wadnahooda inaan kasbanno, laabtooda inaan kasbanno, diinka inaan dadka gaarsino, inaan akhlaaq la imaano, inaan dadka fahamsino, jaceyl iyo raxmad adduunka aan keenno, adduunka aan ku faafinno, si diinta islaamka ay u noqoto iftiin iyo leer. Ilaahay baana ka dhigay subxaana wa tacaala. Waanu jecelnahay Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Aan la imaano aadaabta nebiga sala allahu alay wasalam si uu Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa jacaylka nebiga sal ly slam ficil ahaan u muujiyo, qowl iyo ficilba iskugu daro, qowl iyo ficilba jacaylka nebiga sala allahu alay wasalam kuwa u muujiyo Allah inaga dhigo. Insha allahu tacaala muxaadaradii ahayd xubbiga ama jacaylka Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Alxamdu lilah وآخر دعوانا أن الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.